Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku sugan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, ayaa maantay booqday ciidamo cusub oo dhowaan tababarka loo soo xiray, kuwaas oo loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay ciidamadani cusub ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kula dardaarmay in ay u diyaargaroobaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta, isagoona sheegay in ay la garab taagan yihiin wax kasta oo ay ciidamadani u baahan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahani howlo shaqo u joogay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa wada dadaalo ballaaran oo dib loogu habeynayo sida amniga, maamulka iyo guud ahaan howlaha hortabinta u leh bulshada ku nool degmada Ceelwaq iyo deegaanada ku hareereysan.
Ka amniga, wasiir dowlaha amniga, taliyaha ciidanka gobolka Gedo, abbaanduulihiisa, maamulka degmada, saraakiisha sharafta leh, ciidankan sharafta leh oo maanta tababarkoodii gabagaboobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ku waxna farxad gelinaya tababarkaad qaadateen iyo niyaddiinna iyo xilliga aad ku soo aadeen inaad dalkiinna iyo ummaddiinna doorataan, inaad amnigooda horumarisaan oo wax ka qabataan. Amniga ama nabadgelyada ama nabadda waa furaha nolosha bani aadamka weeye. Waa tan nalagu waajibiyey inaan markaanu isu nimaadno aanu isu salaanno oo qofku yidhaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi, qofka kalena uu ka ridiyo. Hadduusan ka ridin inay dembi ku noqonayso. Waad garanaysaan awoodda waa nabadgelyo, waxaas oo dhan awoodda ay nabadgelyada leedahay. Ciidanka waa nolosha ugu adag oo qofka bani aadamka doorto, waana dadku ugu adag meeshay ka soo baxaan. Ismaqal, tishibiliin iyo samir buu qofka guushiisa ku gaarayaa. Qofka dhintana lagu xasuusanayaa. Dhimashada ama ciidan noqo ama bannaanka ka joog, maalintuu Ilaahay kugu qadiray ayaad dhimanaysaayoo niman muslimiin baa tihiin dhammaan, waad garanaysaana, waa aayado qur'aana. Ama guriga hooyadaa joog, ama beer aad, ama ciidan noqo, ama qaxooti gal, ama Yurub aad, maalinta Ilaahay kugu talagalay maalin ka horrayso cid kaa soo horumarin kartana male, cid kaa dibdhigi kartane ma jirto. Mar hadday taa tahay, shaqada aad doorato waa inaad ku samirtaa weeye, ku adkaysataa si aad guul ugu gaarto. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta gacanta idinku hayey oo Korneyl Daahir Khaliifa ugu horreeyey. Xoogga dalkaad tihiin, dhallinyaraad tihiin. Annaga intaan soo shaqayn karna inta iyada badan kala bartaamaha qaar baa maraya, qaar baa sii dhadhowaaday, qaar baa idinla mid aho wax idin ka horreeyo. Dadkii dalkan bedeli lahaa oo wax ka bedeli lahaa baa tihiin oo xoogga Ilaahay ugu talagalay oo dhallinyarada. Ilaahay talada ha noo wada toosiyo. Ilaahay kuwa guul ku dhammaysto oo ayagoo isjecel oo walaalo oo sharaf leh dalkooda iyo gobolkooda wax ka bedela iyo dowladdooda Allah inaga dhigo. Garabkiina Allaha galo, annagana waa idin garab taagannahay. Agaasinkii shalay qoraallada waa idiin bilowdeen, database-kii waa kuwa xaquuqdiinna iyo diiwaangelinta ilaa heer state iyo heer qaran laga dhigi lahaa. Hawshiinana gacanta lagu hayaa, waa dhammaanaysaa. Adinkoo maalin kale saan ka beddelan baan isu imaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo intaad xarada ka soo baxdeen hal saxan iyo hal gogol ku wada jiifin ayaan gaari doonnaa. Allah idin guuleeyo, waa idinla joognaa, guul baan idiin rajaynaynaa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.